Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobol Karkaar, saraakiisha laamaha cashuuraadka ee gobol Karkaar, agaasimaha furdooyinka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland, taliyaha ciidanka booliska dowladda Puntland. Xafladan oo ahayd mid ballaaran ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay xisaabiyaha wasaaradda gobol Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan Sanweyne, wuxuuna ka hadlay waxqabadkii 2014-ka sanadii tagtay ee lasoo dhaafay iyo 2015-ka wixii u qabsoomay wasaaradda maaliyadda ee xarunteeda gobol Karkaar.
Waxqabadkii sanadkii tegey ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Halkan waxa aan ku furaynaa gurigii wasaaradda maaliyadda loo dhisay ee laga shaqayn lahaa iyo xafiisyadii gobolka Karkaar. Halkan waxaa inoo taagan gaarigii wasaaradda gobolka Karkaar oo isaguna isla waktiga kan ahaa sanada kan waxqabadka wasaaradda ka mid ah. Sidaad og tihiin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa moodaa dadku inay kor fiirinayaan iyo hoos fiirin. Haddii hoos la fiiriyo, waxaa la arkayaa waddooyin waaweyn, gaadiid badan, dhismayaal badan, horumar aada u badan.
Waxaa isna halkaa ka hadlay agaasimaha furdooyinka dowladda Puntland Cismaan Buux Cali ayaa ku dhiirigeliyey bixinta cashuuraadka ee shacabka ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkaar.
Lagu sameeyey xafiisyada gobol Karkaar ee wasaaradda maaliyadda iyo waxqabadkii ay waxa weeyaan ee wasaaradda heer gobol ay samaysay sanadkii 2014 iyo sanadkii 2015-ka ee hadda socda. Runtii waxa weeyaan oo wax aad iyo aad looga mahadnaqo. Qofka mas-uulka ahi meesha uu joogo waxay tahay waxa weeyaan wax ugu horreeya hogaamiyaha laga rabaa waxay tahay inay ka muuqato isbeddelka. Isbeddelku markuu naftiisa ku sameeyo, deegaankiisa ku sameeyo, xafiisyada iyo shaqaalihiisa uu ku sameeyo ayaa la garan karaa waxa weeyaan waxa uu yoolka uu socdaa heerkii uu gaarsan yahay. Xisaabaad gobol, xisaabiyaha gobol Karkaar iyo shaqaalihiisu waxay sameeyeen waxa weeyaan horumar gobolkan horey aanu jirin. Cashuuraha gobolkan horey waxa weeye way u shaqayn jireen, hase ahaatee heerka ay maanta gaarsiisan yihiin waxa weeyaan horey uma ayan gaarin. Taasina waxay ku timid dadaal iyo isku xirnaan ay la yimaadeen.
Taliyaha ciidanka booliska ee dowladda Puntland Taliya Maxamed Siciid Jaqanaf ayaa u mahad celiyey xafiiska maaliyadda ee gobol Karkaar horumarka ay sameeyeen.
Oo ah furitaanka xafiiska wasaaradda maaliyadda, dayactir iyo fidin intaba la ballaariyey, la dayactiray, la hagaajiyey, iyo wareejinta gaariga loogu talagalay in loogu shaqeeyo wasaaradda canshuuraha lagaga shaqeeyo, ama tulitaariya ha noqoto ama shaqaalaha wasaaradda ha noqdeen. Waa arrin aada iyo aad u wanaagsan, waa arrin ku timi waxqabad oo muujiyeen shaqaalaha iyo xisaabiyihiisu muddadii ay joogeen gobolkan. Meel qurux badan haddaa aragtid, wax fiican baa ku xiga.
Ugu dambeyntii ayaa xafladan ballaaran waxa soo gabagabeeyey barasaabka gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Maamulaha degan yahay iyo waaxda cashuuraha beriga oo qol ah maantana wuu jeedaa, 8 qol baa ka dhisan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa horumar la gaaray, waa barwaaqo muxuu ahaay inoo soo kordhay. Hadda waxaan ugu mahadcelinaynaa iyo gaadiidkan maanta yaalla iyo gurigaa quruxiisa, saddex qoloo biyo muxuu ahaay guryihii horeeto ah oo tuuto ah oo qadiim ah bay ahayd. Maanta u jeednaa quruxda iyo bilicda ka muuqata, intaasaa markhaanti ka uka.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.